Xogo culus ayaa laga helay qarixii xalay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo bartankeeda lagula eegtay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmadaasi, Cabdifitaax Nuur Mataan. Maxaa ka jira inuu u dhinto dayac kadib marka loo eego yacni gurmadka deg dega ee uu heli waayey? Dhinaca kale, arrintan maxay ku lug leedahay arrimihii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda iyo Jubbaland? Xogaha soo kordha ayaan idinkaga haynaa macluumaadka ku saabsan dhacdadan. Sidoo kale waxaan eegaynaa Puntland waxay qaaday tillaabadii ugu weyneyd ee ka dhana ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi, kadib markii ajaaniibtii ugu badnayd la qabtay iyagoo Daacish magaalooyinka waaweyn ee Puntland dhexdooda howlgallo uga fulinaya, xaafadahoodii marka la booqdana qaraxyo loogu tegay. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horeyn aragti ahaan daawada qodobada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal. Mas-uulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax Nuur Mataan, waa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Beled Xaawo. Habeenkii xalay ahaa ayaa isaga iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale qarax lagula eegtay magaalada bartankeeda, waxaana halkaa ku naf waayey oo islamarkaana dhintay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Beled Xaawo, Cabdifitaax Nuur Mataan. Cabdifitaax, Alluhu naxariistee, wuxuu ahaa mas-uul si weyn looga jeclaa gudaha degmada, wuxuuna ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya islamarkaana tiir dhexaadka u ahaa degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale shacbigeeda. Ilaa iyo hadda ciidina ma garanayso sababta ama cidda ka dambaysa dilkiisa ee qaraxan halka ugu aastay, laakiin warar isu soo taraya ayaa waxa ay tilmaamayaan dhinacyo badan oo arrintan ku lug leh. Inta badan arrimaha noocaana waxaa looga bartay inay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la xusuustay in dhowr jeer gudaha magaalooyinka gobolka Gedo ay ku dishay mas-uuliyiin waaweyn oo deegaanada maamulkaasi hoggaan ka ahaa. Marka la fiiriyo laakiin dhacdadan waxa ay kusoo aada xilli xasaasiya, islamarkaana loolan u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland uu ka socdo gobolka Gedo. Cabdifitaax wuxuu ahaa nin si aada ula shaqeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Waxaan ognahay maamulka degmada Beled Xaawo inay laba u kala jabeen kadib markii dowladdu ay halkaa gaartay. Guddoomiyihii iyo ciidamo uu wato oo aan badnayn ayaa la safta dhanka Axmed Madoobe, iyagoo magaalada daraf ka jooga, halka guddoomiye ku-xigeenka Cabdifitaax Nuur Mataan iyo sidoo kale inta ugu badan bulshada magaaladuna ay raacsanaayeen dhanka dowladda. Iyadoo xaaladaas ay jirto, loolankaana meesha uu ka jiray, ayaa waxaa dhacday in Cabdifitaax oo howlo shaqo kasoo laabtay bartamaha magaalada marayana loo dhigay qarax miino, islamarkaana halkaa uu ku baxay. Marka la fiiriyo, bartilmaameed toosa ayuu u muuqda weerarkan, maadaama Cabdifitaax isaga uu si toosa ugu dhinta yacni dhacdadan. Markii hore dhaawaca kasoo gaaray qaraxan, laakiin waxaa la sheegay inuu dayac iyo dhiigbax u dhintay kadib markii gurmad deg dega loo waayey. Sababtuna waxay tahay in diyaaradihii tegayay gobolka Gedo ay xadiday dowladda Soomaaliya, ciriiri aada u badan uu ka jiro, inkastoo markii dambe loo diray diyaarad qaasa, halkaana ay kasoo qaaday, ugu dambeyntiina la keenay magaalada Muqdisho, halkaana uu ku geeriyooday. Haddana marka la fiiriyo culayska diyaaradeed ee ka jira gobolka Gedo ayaa saabay ayaa la leeyahay in ninkan uu dayacmo, Allaha u naxariistay, islamarkaana uu geeriyoodo. Ilaa iyo hadda cidinama sheegin mas-uuliyadda weerarkan, balse waxaa la arkayaa in yacni ay ka dambeeyaan kooxaha dilalka ka geysan jiray halkaas, inkastoo arrimo siyaasadeedna ay ku lug yeelan karaan. Tuhun noocaasi ma muuqdo. Mas-uulkan ayaa xilliga la beegsanayay wuxuu kasoo laabtay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo oo meel fiican maraya, isagoo halkaa u tegay kormeer iyo howlo shaqo. Laakiin markii uu soo laabtay ayaa magaalada bartankeedii qaraxa nuuca soo boodoyda ah loogu aasay, halkaas ayayna kula kacday. Waxaana sidoo kale la tabinayaa inay jiraan ama uu jiro khasaare kale oo gaaray dhinacyo badan oo mas-uulka la socday. Wixii kusoo kordha arrimaha la xiriira arrintan lagu dilay guddoomiyihii ama guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda ee degmada Beled Xaawo waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, Puntland ayaa u muuqata in ay markaa gasha seefta kala baxday, islamarkaana ay ka xaaqaysa deegaanada maamulkaasi dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha magaalooyinka ee maamulka Puntland. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ay soo ifbaxday saacadihii lasoo dhaafay in dad badan oo ajaaniba, islamarkaana loo malaynayay inay masaakiin soo maciin biday Soomaalida dhexdeeda ay yihiin dad cadowa, islamarkaana u shaqeeya kooxaha argagixisada ah ee dagaalka ay kula jirta Puntland. Waxaa dhacday in habeenkii xalay ahaa ama habeen hore lasoo qabtay nin Yamani ahaa xilli uu ku howlanaa falal amniga lid ku ah, isagoo miino aasaayana gacanta lagu dhigay. Inkastoo markii hore uu dagaalamay, haddana lagu dilay goobtii, kadibna gurigiisii markii la tego loogu tegay alaabo qarxa, bambaanooyin iyo miino iyo alaab culus.
Intaa kadibna waxaa bilowda baaritaano, iyadoo lasoo qabta xitaa wixii markaas ka dambeeyey Etoobiyaan badan oo dumar iska dhigayay iyo Carab badan oo iyana yacni rag arrimaha nuucan oo ku lug lahaa. Intaa kadib tuhu weynaa dhashay, iyadoo Puntland ay hadda bilowday kala miiran ay ku sameynayso dadkii u dhashay deegaanadooda iyo sidoo kale dadkii ajaanibta ahaa. Qorshuhu wuxuu yahay in Puntland ay gebi ahaan meesha ka saarto wixii ajaaniba ee ku sugan deegaanadaas, qofkii joogana uu sharci adag ku joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saarta go-aan culus dul dhigtay dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi iyo kuwa imaanaya, xilli haatan uu dardar xoogle ku socdo ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Puntland ayaa gebi ahaanba mamnuucday in qof ajnabi ah uu sharci darro ku joogo deegaanada iyo inuu waa guri laga kiray. Waa maanta wixii ka bilowda qof ajnabiya inaan guri laga kiray karin, sidoo kalena aan la shaqaaleysiin karin. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay tuugsiga goobaha dadweynaha, iyada oo dhanka kale shirkadaha la furay in qof ajanabi ah oo aan haysan sharci aanu furan karin simikaar. Waxaa sidoo kale loo siiyey ama laga joojiyey ganacsiyada yaryar ee lala wareego wadooyinka iyo xaafadaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Yacni Puntland waxay u muuqataa inay qaaday tillaabadii ugu adkayd ee ka dhana ajaanibta. Haddii la yidhi ganacsi yaryar yacni ma furan kartaan, simikaaradii ma samaysan kartaan, gawaaridii aada la wareegi jirteen lama wareegi kartaan, sidoo kalena la faray inaan guriga laga kiray karin, gebi ahaanna waxay ka dhigan tahay in qof ajanabiya aan laga rabin deegaanada Puntland. Haddaba waxaa la arkayaa in ajaanibta arrintan ay dhibaato weyn ku tahay, waxaana ay usoo jiideen raggii ka tirsanaa kooxda Daacish ee gudaha magaalada qalqalgelinta iyo falalka amniga lidku ah iyagu ka sameynayo. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa tilaabadan ee lagu qaaday ama laga qaadayo dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanada Puntland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kale muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan maamulka degmada Beled Xaawo. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay annagoo ah maamulkii degmada Beled Xaawo inaan marka koowaad taageerno hanaankii doorashooyinka ee qof iyo cod ee baarlamaanka ay ansixiyeen oo baarlamaanka federaalka ah ay ansixiyeen, in aysan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jirto waxaa weeye doorashooyinka qof iyo cod. Runtii laga bilaabo maanta maamulka degmada Beled Xaawo wuxuu garab taagan yahay dowladda federaalka. Wuxuu runtii waxaa weeye taageersan yahay. Markaan waxaa weeye qaymeyn ku sameynay xaaladda iyo uu dalka uu ku jiro oo aan aragnay Soomaalinimo waxaa weeye wax ka fiican inaysan jirin. Waxaa weeye inaan runtii garab istaagna dowladda federaalka Soomaaliya, ku garab istaagna hanaanka doorashooyinka qof iyo cod oo runtii laga hirgelin doono deegaanada waxaa weeye Soomaaliya oo dhan runtii laga hirgelin doono. Waxaan waafaqsannahay waxaa weeye sharciyadaas iyo shuruucdaas runtii waxaa weeye dowladda federaalka oo baarlamaanka uu ansixiyey. Waxaan runtii waxaa weeye laga hirgelin doonaa doorashooyinkaas oo dhan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo loo maraya sharciyaddii doorashooyinka ee baarlamaanka ee federaalka ay ansixiyeen. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayno waxaa weeye inaan ku qanacnay, waafaqsannahay runtii waxaa weeye mabda ah dowladda federaalka Soomaaliya inaan ku qanacnay, inaan runtii waxaa weeye in ay maanta ka bilaabata aan la shaqayn doono dowladda federaalka Soomaaliya inta laga qabanayo doorasho xor ah oo deegaanada Jubbaland ka dhacda. Waxaa weeye aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.